Halkan waxaanu ku fadhinaa afar wasiir oo ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Mas-uuliyiinta horteena ka muuqata ee afarta wasiir iyo xubnaha kale ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaynu dhegeysanayna iyada oo maantana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wareysanayso hay-adda BBC da u qaabilsan dhinaca idaacadda dalkaasi Britain.
Waxaanu halkan caawa isugu nimi xarunta wasaaradda warfaafinta
Markii wasiirku arrimahaasi ka hadlayay oo ugu dambeysay maanta, waxa uu sheegay in badda 20 kilomitir oo wax yara lagu wareejiyey ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya.
inaanu arrimo dhowra ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedino, ugana warranno, islamarkaana fariimo aada iyo aada u muhiima aan halkan uga soo gudbino.
Madaxweynuhu waxa uu soo sheegay ku dhegeysanay kuna daawanay in heshiiska uu galay uu ku bedeshay ictiraaf Etoobiya lagu siinayo badda oo 20 kilomitir ku dheeran oo qaadan doontana wixii daba socda oo ah berigeeda.
Sida ummadda reer Somaliland ay la socoto iyo ummadda caalamkuba, shalay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa heshiis taariikhiya oo labada dal iyo labada neeshinba loo arkay inay dan
Haddaba markay mas-uuliyiintan sidoo kale u hadlayaan, marka ay ummadda usoo bandhigayaan arrimaha ictiraafka Somaliland ictiraaf way raadinaysaa, haddana way raadinaysaa, laakiin Somaliland dastuurkee u banaynaya in ay markaa ku bedelato deegaanka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland dhul ka mid ah oo weliba xeebta iyo badda ah, iyadoo ciidamada Etoobiya siinaysa? Etoobiya 19 bay ku lahayd percentkii DP World. Markii ay hawsheeda kasoo bixi weyday ayay noqotay in Ingiriisku uu la wareego oo 6% hadda uu kaga mid yahay sheerka DP World iyo Somaliland iyo Ingiriisku ay ku jiraan. Haddaba mas-uuliyiintu markay ummadooda sidan ula hadlayaan, oo Siciid Sulub maalintii ay ahayd 28-ka ee shirku uu ka socday dalkaasi Jabuuti isagoo Berbere ka hadlaya waxa uu yidhi: "Mas-uuliyiintayada maaha yacni ambiyadii, hana lala xisaabtamo ummadda." Marka sidan oo kale ay u noqonayso in ciidan Etoobiyaani oo in badan ku taamayay oo hadalka ra-iisul wasaare aanaynu dhegeysanay inaynu maanta nidhaahno waxaanu ku bedelanay dhulkayagii, ictiraafkuma waxaynu u doonaynaa inaynu adduunyada ka dhaadhicino, mise waxaynu ku bedelanaynaa wix aan dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inoo banaynin? Arrintaasi muwaadin sida ay kuula muuqato iyo arrinka markaasi dhinaca Soomaaliya ku saabsan ee ay dhammaan taargetkooda xaggaa u wada jeediyeen, waxaa halkan horteena soo fadhiya Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa dadkii ka mid ahaa yani wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu ee aan markay sii baxayeen iyo markay soo degayeen, markii ay hawshooda dhammaysteen mooyaane, aan inoo sheegin waxa loo tegayo dalkaasi Jabuuti iyo heshiiskii la gelayo. Haddana waxa uu sheegayaa hadalkii iyo wixii aan isnidhiba inay ka been sheegeen. Siday kuula muuqataa muwaadin in Etoobiya aynu kaga bedelano ictiraaf dhulka badda ah oo beritole aynu garanayno cududda iyo populationka 120-ka ilaa 130-ka milyana ee aynu idaacadaha iyo warbaahinaha kala duwan iyo baarlamaankiisa markuu horfadhiyay ra-iisul wasaare aanu qarsan ee ay ahayd haddii aanu wanaag ku weyno waxaanu ku raadinaynaa cudud ciidan? Arrinkaasi waa inoo dhex, fikirku waa inoo dhex. Commentka hoosta noogu dhaaf. Waa Biji Media. Haddaad nagu cusubtay, subscribe ha iloobin, like ha ka tegin. Isma dhaafno. Arrinka mas-uuliyiinta noocan iyo kuwa maqan laftooduba ay ummadda la hor fadhiyaanna maaha ku laga garowsan karo, mana aha in mas-uuliyiintu qaarna ay yidhaahdaan waynu karaynay. Maanta u dambeysana uu qirayay wasiirka arrimaha dibaddu in lagu wareejiyey oo la siiyey dhul yaroo kooban oo 20 kilomitir ah ay tahay. Waa ayaan daro ummadda Somaliland. Fikirku waa inoo dhexe. Majara habaabinta ummadda ku socotana mas-uuliyiinta horteenna iyo kuwa maqan iyo waxay soo gaadheen iyo waxay ku faanayso mas-uuliyiinta Somaliland ayaa aynu horteenna ku aragnaa. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaanu ku fadhinaa afar wasiir oo ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanu halkan caawa isugu nimi xarunta wasaaradda warfaafinta inaanu arrimo dhowra ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedino, ugana warranno, islamarkaana fariimo aada iyo aada u muhiima aan halkan uga soo gudbino. Sida ummadda reer Somaliland ay la socoto iyo ummadda caalamkuba, shalay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa heshiis taariikhiya oo labada dal iyo labada neeshinba loo arkay inay dan ay ugu jirto iyo horumarin dhinaca kaabayaasha dhaqaalahaba ah. Heshiiskaas oo ku saabsanaa laba qodob marka nuxurkiisa lasoo ururiyo oo ay ka dhalanayaan qodobo kale. Qodobka koowaad oo ah Etoobiya in marin biyood laga siiyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya 20 kilomitir, iyo dhinaca Etoobiya inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan oo ka mid a qurumaha adduunka, oo insha Allahu noqon doono dalkii 55aad ee qaaradda Africa. Waxaa kaloo heshiiskaa la socda horumarin dhaqaale, iskaashi dhaqaale, mid dhinac kasta oo amniga iyo horumarinta iyo dhinac kasta taabanaya. Heshiiskaas wuxuu ahaa memorandum of understanding, isfaham buu ahaa. Heshiis faahfaahsan oo intaa ka ballaadhanna waa la geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 sannadood ictiraaf raadinaysay, dowlado badan oo waaweyn oo kala duwan ayaa soo codsaday xeebaha Somaliland, sida dowladaha kale caalamkaba ay usoo codsadaan ee ay looga samaysto ama saldhigyo ama ganacsi. Mar kasta cid kasta u timaada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hordhigeysay inay iyaguna dhinacooda ay Somaliland aqoonsadaan, ay u aqoonsadaan dal madax bannaan. Dalabkaas dowladda Etoobiya way ka jawaabtay, waana kaynu 30-ka sannadood doonaynay. Waxa ka qaylisiiyey cadowga Somaliland ee adduunyada iyo meelaha kala duwan iyo Soomaaliya iyo Xamar joogay qaylada isku daray ee maryaha qubay ma aha biyaha 20 kilomitr Etoobiya laga siiyey, laakiin waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday kaa weeye ka maanta ay joog iyo jiifba ay diidayeen, ee kuraasida ay ku fadhiyeen ay ka daateen ee ay wada daawanayseen, ee kuraasidu la qallibantay sidii diyaaradaha. Sababtu waxa weeye Etoobiya iyada oo ciidamo wadato oo ma 50,000 ba ma 100,000 ba ayay Soomaaliya magaalo waliba joogtaa. Xamar bay joogaan, Kismaayay joogaan, Baydhabay joogaan, waxay joogaan Beledweyn, magaalo kasta way joogaan. Waxaa kaloo jira inay dowladdii ka horreysay, Xasan Sheekhe Farmaajo, afar kula saxeexatay heshiis afar dekedooda oo ilaa hadda meel walba warkii laga helayo ay caan tahay oo cid waliba og tahay oo weliba ay aada u difaacayeen inta iminka innaga inagu qaylinaysa. Sidaa aawadeed baroorta orgiga ka weyn arrintu maaha Etoobiya meel biyaha laga siiyey, ee arrintu waa ictiraafka layna siiyey iyo qarannimadeenna ayay aada iyo aada iyo aada uga dhimanayaan oo ay ka dagaalamayaan. Innaga markaa maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu midowno, inaynu mustaqbalka iyo hiigsiga aynu lahayn iyo visionkeenna iyo aragtideena aynu doonayna inaynu qaran noqono oo maanta soo dhowaaday, inaynu u midowno oo difaacno oo si wada jira u difaacno oo aragti midaysan haddii Qaranka Somaliland aynu ka yeelano. Maanta ololo ballaaran baa ka socday dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda oo dad badan ay abaabulayeen oo ay doonayeen inay ku wiiqaan iskaashiga aynu Etoobiya la sameynay. Waa maqlayseen madaxweynaha Xasan Sheekh inuu lahaa dariiqan soo mara, layskuma haysan waxa la siiyee. Innaga wuxuu doonaya inuu naga dhigo substation yaroo ayagu ku shaqaystaan. Taana waxaynu aqbali karayna maa, waxaynu madax banaanadeeni xornimadeeni ula soo noqonnay. 60kii baynu jiboonnay, midna baynu doonnay. 60kiina waxaa laynagu bajinaya, laynagu kuufinaya Etoobiya ayna liqaysa. Marka wixii ka dambeeyey iyo burbur iyo dhibaato iyo khasaare iyo dowlad la-aan inagu dhacdayna waa garanaysaan, iyo durugle iyo dhibaato. Inanka reer Somaliland Ee dhallinyarada ah iyo inanta reer Somaliland ee dhallinyarada ah waxaa laga rabaa oo dadkooda madaxda ahi ay ugu shaqaynayaan, ay aragtida ugu shaqaynayaan ay tahay, iyagana ay tahay inay hiigsadaan, waa inaanay noqonin geopoliticska iyo sida Geeska Africa u dhismayo cid cid ku hoos nool waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa Somaliland in ku dhaato haybtaada lagu farax, waa inay noqotaa. Waa inaanay u hanqal taagin qof doonaya inuu gobol ka dhigo isagoo qaran helaya. Taasna intaas baan odhan lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxay ahayd fursad idin seegtay, in badan baynu wada hadalnay. Waxay ahayd inaad noqotaan dowladda ugu horeysa Somaliland aqoonsatay. Fursaddaasi waa lumiseen. Walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, laba walaalaa baynu noqon lahay sida Jabuuti, iminkana aynu noqonaynaa. Fursadda inay hogaamisaan bay ahayd. Haddii Etoobiya noqoto dowladdii koowaad, fursadda labaad yay idin seegin iminkaba, tii labaad noqda. Inta abaabulaysaan colaad iyo xumaan iyo buqdi iyo naxli, waxaa idinka wacan inay abaabushaan inaad noqotaan dalkii labaad. Qodobka ugu dambeeya waxaa ummadda reer Somaliland, iyadoo madaxdii kalena ay joogaan, oo waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay isu soo bax ballaadhan oo gobollada oo dhan ka dhaca, oo degmooyinka ka dhaca, oo tuulooyinka ka dhaca ay isugu soo baxaan, kaasoo lagu taageerayo go-aankii taariikhiga ahaa ee lagu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan waxa weyn laydinka qarin iyadoo waxyaabo suka laydin sawirayo. Waxa weyne waxa weeye waa layna ictiraafayaa, heshiiskaana ictiraaf baa ku jira. Etoobiyana qurana ma aha, dowlado badan baa ku xigi doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa aawadeed maanta qab baynu leenahay, dowlad baynu noqonaynaa, waa layna ictiraafayaa. Isu soo baxa ballaadhan isu diyaariya, barasaabada, maayarada, shacabka deegaamada, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar, xisbi kasta, urur kasta waa inuu taageerada qarannimada Somaliland maanta kasoo qayb galaa muujiyaa. Heshiisku sidaan sheegay waxa weeyaan MOU, Memorandum of Understanding weye, waa isfahan. Isfahamkaana waxaa ka dhashay heshiis. Waxaa iminka laisla fahmayna waxa weeyaan waa kiro, sida ay dal waliba xeebihiisa cidda ay isfahmaan uu uga kireeyo ayaa inaguna aynu Etoobiya uga kiraynaynaa. Tafaasiisha dheeraadka ah iyo waxyaabaha muhiimka ahna waxaa heshiiska dambe ku jiri doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka sidaa ummadda reer Somaliland hawlo socoto. Xasan Sheekh anaa kiraynaya buu yidhi, inoo kirayn maayo, innagaa waxa ciddaynu doonno wax la gelayna, innagaa qarankeenna iyo dalkeenna u tashanayna. Ummadda reer Somalilandna isu soo baxaa ballaadhan ee maalinta Khamiista ah si ballaadhan ha ugu diyaar garoobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan caawa waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno shacabka qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland reyrreynta iyo hambalyada iyo bogaadinta laysu dirayo ee ah tallaabada taariikhiga ah ee shalay dhacday, ee wixii aynu ku tabcaynay, aynu weligeen sugaynay, oo ahaa in caalamka aynu ictiraaf aynu kaga mid noqonno dowladaha caalamka helnay, ayaanu doonaynaa inaanu ku hambalyeyno. Waxaa kale aanu doonaynaa inaanu halkan uga bayaamino heshiiskaasu, sidaa uu sheegay wasiirka warfaafintu, inuu yahay heshiis maalinkan maanta dhaxalgala qeybta ah ictiraafka oo dowlado badan oo Etoobiya ku jirta awal ay odhan jireen dowladda labaad baanu noqonaynaa. Waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay iyo dowladda Etoobiya iyadu inay noqotay dowladdii koowaad oo kaalintaa ay gashay oo taariikhda ku gashay. Dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii boqolaadna way socon doonaan, waa tusbax la furay. Marka shacabka Somaliland waxaanu leenahay wixii aa halganteen, wixii aa sugayseen, calankii aynu tuuray ee aynu u tagnay Soomaali jeceel awgeed Xamar ee aynu la soo noqonnay, Maanta inuu muctarif yahay oo dowlado fara badan oo caalamkiina ay ictiraafi doonaan. Waxaynu filaynay, sidaa la sheegay, in si walaalnimo ah aynu u kala noqonno innakiyo Soomaaliya. Kuwaas way noqon weyday, walaalnimo inooma qirsanaa. Cidda qurahee wanaageenna ka ba'daana waa iyaga. Maantana way ismuujiyeen. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, "Ninku dilay harkuuma jiido." Nacasnimaynagu ahayd inaynu naxariis iyo wanaag ka fillo markaynu naqaano reer Soomaaliya. Afka macaan ee ay yidhaahdaan walaalaynu nahay ma aha walaalaynu nahay. Cadaadiskii iyo dhibtii ay inoo geysteen ee aan maalintaa ma jirin miidiyahan iyo caalamkan isu furane, Hargeysa sidaa qasuun bay noqotay mar. Haddadanna hadday awoodu hayaan, halkiin bay nala damacsan yihiin ee walaalnimo iyo wanaag ay inoo hayaan aan ogahay ama aynu ognay, wax aqli lama jiro. Markaa taanu ku dhegtaagi maayo inay ka muraaro dilaacaan horumarkeenna iyo heshiisyada baac mushtari iyo wax wada qabsi iyo iskaashi aynu Etoobiya la yeelanay ee nafteenna iyo nolosheenna iyo qarankeenna u baahan yahay inay nolosheenna ka ba'aan ka yaabi maayo. Kamanaan filay, ninkii ka filayena oo nacasnimo. Shucuurtoodii calooshoodiina waa kuwaa maanta muujiyey eela yaanay noolaanin. Bad la iibiyey ma jirto, bad cid la siiyeyna ma jirto. Sifo tijaariya oo baac mushtariya baa wax loo kala kiraystay. Kiradana waxaa inoo dheer waxa weeye labada dal ee is aqoonsan baa heshiis gala inay Etoobiya ina aqoonsatay, heshiiskana sida aynu ku gallay. Taana waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ha idinka muuqato shucuurtii rayraynta iyo maalinkan maanta farxadda oo u soo baxa fagaarayaasha oo muujiya. Magaalada Hargeysa, sida la sheegay, maalinta isu soo baxu waa Khamiista. Meesha la isugu soo baxayaana, sidaa la sheegay, waxa weeyaan fagaaraha madaarka, oo soo dhoweyntii wafdigii madaxweynuhu hogaaminaya guusha soo hooyey ay ku lamaan tahay ayaa laydinka rabaa. Waxa kaleoo halkaa ku jira oo sidaa la sheegay anna aan xoojinayaa, nacasnimo iska ilaaliya. Distoorkaa sheegateen ee leediin distoor federaalaa jira, waa qabyo qoraala idinku keligii qorateen, idinkuna ma jiro distoor madax bannaan oo qiraya Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas tahay oo lama taabtaan tahay oo aan laga noqonayn, oo qiraya inaanu heshiis caalamka la gelayno oo baarlamaanka iyagu ansixiyey oo afti dadweyne loo qaaday ayaanu haysanaa. War Ilaahay ka yaabo, beenta iska daaya. Ma distoorka idinku ay iska malmaluuqateen ayaa leedihin Somaliland baanu ku xukumaynaa, oo aan weliba afti dad loo qaadin, oo aanaanu idinka mid ahayn, oo aad federaal nagu sheegaysaan? War carabkaa idin goye, waa laydin awaadhiye, iska ilaaliya waxa beenta ah. Isku distoor ma nihin, isku xukunna ma nihin, isku dowladna ma nihin. Xasan Sheekhow, kumaanu dooran adiga iyo kuwii kaa horreeyey, kuwa dambena ma dooran doono, kuwaanu doorananayna lama idin dooran. Naftiina runu sheega oo khayaalka ka baxa, oo waxa idiin wanaagsan halkaa maanta inaad isku barqabataanoo sidaa la sheegay aa qolada labaad noqotaan. Hadday halkaa idinla dhaafto, riyay reerka soo raac baa noqon doontaanoo Somaliland la ictiraafsan yahay ayuun baynu cilaaqaadkeenna inaynu wanaajisano, walaala noqonno, iska warsan. Annakuna aanu idin odhan dee ka shakiyi doonaa walaalnimadiina, ila waana xumayseene. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa warkaa iyo xilinaasnimadaa la wado waxa wada dadka neceb jiritaanka Somaliland. Haddii ay ka muuqato meel kastaba ninka jooga, sidaasaanu leenahay, calaamadiisa ku garta. Nin kastoo ka naxay heshiiska ama wax ka sheegay waa nin nacayb u qabo Somaliland, waa ninkii jeclaa inuu sidaa burburkeedii iyo dhibaatadeedii wixii lasoo mariyey ku farxayey, waa ninka imikana u qoolayo xarkaha uu ku burburinayo ee haddaba dhibaatooyinka ka dhexdhacay Somaliland abuuray. Waxaanu leenahay dadka shacabka reer Somaliland, bad iyo beri meelaad joogtaan, taageeradiina muujiya maalinkan maanta ah. Meeshaad joogtaan ba isugu soo baxa, haddaa bad joogtaan iyo haddaa beri joogtaan. Halkaasaan kaga hadhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa Wasiiradii hadlay erey kasta iyo xaraf kasta ay yidhaahdeen, waxaana uun ku soo gaabinayaa oo aanan rabin inaan hadal badan sheego, sababtoo ah mucdii iyo miisaankii hadalka waa la yidhi. Ummadda reer Somaliland, cid kasta oo ummadda reer Somaliland waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay maanta tahay maalin taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda reer Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu qof kasta iyo meel kasta uu joogo aanu leenahay, maanta waa inaad ka qayb qaadataa taageeridda go'aanka taariikhiga ah ee ummadda reer Somaliland u soo hoyday. Waxaanu aragnaa inay tahay mid Somaliland ay ka qaadi doonto ictiraaf. Waxaanu u aragnaa inay tahay mid ay Somaliland ka qaadi doonto badhaadhe dhaqaale. Waxaanu aragnaa inay mid Somaliland arrimaha amniga iyo nabadgelyada wax weyn ka taraya. Waxaanu u aragnaa in ay noqonayso mid qof kasta oo Somaliland uu ku dareemo meeshiisa. Dadka ka soo horjeedaa waa dadka reer Somaliland rifaya ee raba inay Somaliland baaba'do ee dhibta la jecel. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninku dilay harkuuma jiido. Dhibaatooyinka qaarkood haddayna ku socdaa meesha laga hogaaminayaa waa Soomaaliya, waad ogtihi. Dadkii dhibtaa hogaaminayey ayaa maanta isaga keendhigaya inaynu ehel nahay oo wax isu nahay oo aynu wax wada leenahay. Kuwa waxaan u malaynayaa wakti aynu ku baranno waynu joognay 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Xumaan ay ka shaqeeyaan mooye wanaag ay Somaliland ula yimaadeen ma hayno. Waxaanu nahay raggii waaweynaa ee waddadaaba soo joogay ee xogogaalka dalka u ahaa. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay qof qof u taageera fikirka maanta jira oo ah mid taariikhi ah. 33-kaa sannadood wixii aynu ka weynay caalamka, maanta Etoobiya ayaa bilowday oo ah inaynu ictiraaf caalamka aynu ka mid noqonno, goobaha wax lagu qaybsado, goobaha la isugu yimaado, meelaha caalamku ka jiro aynu kaga qaybgeli karno. Waa bilowgaa ay maanta Etoobiya bilowday. Ummadda anigoo si ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo leh u codsanaya, waxaan leeyahay qof kasta maadaama uu soo seexay madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland oo qof kastaa cod toosa ku doortay, markaad qofka doorato wuxuu kaaga mas-uul yahay masiirka guud iyo hogaaminta dalka. Macnaheedu qofkaasaa la doortay waa sidaa. Qofkii aad dooratay meel wanaagsan mooye meel xun ku dhigi maayo. Macnaheedu waxa weeye hogaami oo dalka taladiisa intaas oo sannadood iyo hogaanka inta aada hayso dalka meel barwaaqale ku fur iyo meesha danta ummaddu ay ku jirto. Madaxweynuhu isagoo la tashaday cid kastoo ay khusayso go-aanka taariikhigaa buu qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof kastaa iyo meel kastoo aad joogtaan taageero mugle ayaynu u muujinaynaa sida kuwa ka soo horjeeda ay u gartaan inaynu nahay dad aan la khiyaamin, loo sheegi karin wax qaldan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay guul, guul, guul kulli.
Wasiiradii hore ayaa si weyn oo muddo kara u jeediyey qodobadii iyo hadalkii maanta halkan ku abbaaraa ee munaasabadan laga odhan lahaa. Sidii wasiiradu ay u sheegeen, muddo 30 iyo googo sannadoodda baynu kala maqanahay. Muddo 30 sannadoodana waxaa fashilantay oo meel mar noqon kari weyday midnimadii 1960-kii bishii Julaay 1-deedii ay Somaliland iyadu horseedka ka ahayd, xorriyaddii ugu horreysana ay heshay. Somaliland ilaa iyo muddadaa waxay mashquul ku ahayd madaxdeedii soo martay ee kala dambeysay ilaa iyo madaxweynaheedii u horeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, inaan mar qura dariiq wada mari karno, inaan mar qura isfaham gaadhi karno, inaan mar qura laba daloo walaalaa noqon karno, Inaan mar qura is-ictiraafi karno, inaan mar qura xumaanta wanaag ku bedeli karno ayaynu muddadaa 30-ka iyo googaa sanadooda aynu soo wadnay. Maanta waxa u xigtaa aynu ka warhaynaa 28-kii iyo 29-kii bishii December heshiiskii Jabuuti lagu galay si khaldan bay u tarjumeyno ay u sheegeen. Heshiiskii madaxweynaha iyo dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaruhu ay soo intay wada galeenna, sidii wasiiradu u sheegeen, waxaa maanta la qabanqaabinayaa mudaaharaadyo. Waxaa la qabanqaabiyey in labada gole ee baarlamaanku ay isu yimaadaan. Waxaa la qabanqaabiyey in go-aan laga soo saaro isla shamaantadan, in go-aan laga soo saaro isla saakadanna fadhiistay. Arrinta deg dega intaa leeg ee la leeyahayba ragga qaar baa, maxaanku dhahday, kuraasidii ka daatay, waxaa ka muuqda nacayb, waxaa ka muuqda xumaan, waxaa ka muuqda cadowtinimo, waxaa ka muuqda nacayb ummadda reer Somaliland. Siyaasiyan wax waa loo diidaa, laakiin si loo diidaaba adduunyadoo dham ay leedahay. Aragtiyo siyaasiyana waa lagu kala duwanaadaa. Go-aankay gaareen waxaa ka mid a in safiirkoodii Addis Ababa ay soo celiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye, marka laba dowladood labada safaaradood kala qaataan ay u kala yeedhaan, waa tallaabada ugu horeysa ee muujinaysa inay cilaaqaadka diblomaasiga ah inay kala qaateen. Soomaaliya waxaa ku kalifaya inay safiirkeedii Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya kala soo noqoto waa qarannimada Somaliland dafiraadeeda. Waa kow. Waa laba, waa barnaamij ay u arkeen oo is yidhaahdeen Somaliland waxbaa u kordhay, heshiis caalamiya bay gashay, ictiraaf baa ku soo jira, inay taana ay u jeedaan. Marka laysku soo xooriyo, macnaheedu waxa weeye inaan dowladda maanta Xamar ka dhisani aanay sinaba u jeclayn qarankan Somaliland inay wax u kordhaan. Hadalladoodii markaad aada arkayso, waxay cuskadeen qodobka ugu horeeyay cuskanayeen waxay ahayd: markaanu aragno distoorka qodobka caynkaasa, markaanu aragno distoorka waajibaadka uu bixinayo caynkaa iyo caynkaasa, markaanu aragno qodobka caynkaasi wadajirka ummadda Soomaaliyeed kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa ay sameynayeen. Kaasi macnihiisu waxa weeye inaanay sinaba u aaminsaneyn qaranka Somaliland inuu 30-kaa sanadood distoor isagu leeyahay oo faraya dowladda Somaliland dalkeedu intuu ka kooban yahay, xeebaheeda, xadkeeda, dowladahay jaarka yihiin, inuu intaba iyagu ay leeyihiin, in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, distoorka ugu qoran yahay, inay dowladda Somaliland iyadu geli karto heshiisyo caalami ah. Tallaabo kasta iyo mar kasta oo arrimo noocaasihi ay dhacaan, xiqdiga iyo buqdiga iyo cadowtinimada walaalaheena ku jirta inaka inaguma jirto. Ilaahayna ka bari mayna inaynu aragno, laakiin waxay ina tusaysaa inaynu go-aan qaadano inaanay halkaa raja inooga soo jeedin. Waxaynu u baahana ummadda caawa aan u sheegaynaa inay lagama maarmaan tahay inay shicibka reer Somaliland muujiyaan qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo taageeradooda dowladda iyo madaxweynahooda ay u hayaan. Waxaan weliba intaa anigu ku sii darayaa, cidda loo baahan yahay maanta in ay muujisaa waxa weeye waa da'yarta ku dhalatay xilligii Somaliland la xoreeyey iyo xilligii Somaliland loo halgamayey. South Africaanka xilligii Nelson Mandela iyo jabhaddii ANC du ay la dagaalamaysay apartheidkii, midabta koorkii, markii dambe ee ay ka xoroobeen ayaa waxaa loo bixiyey da'yartii xilligaa dhalatay Born Free Generation. Dadka reer Somaliland ee Born Free Generationka ah ee xiliyadaa ka yimi, cidda mustaqbalkooda, waayo aayahooda, mustaqbalkooda, dantooda, jiritaankooda lala dagaalamayaa waa iyaga. Waxaynu qabanaa waxa weeye inaku inaynu nabadgelyo ku dabaaldegno, inaynu nabadgelyo ku soo banaan baxno, inaynu nabadgelyo wafdiga Khamiista ku soo dhaweyno, inaynu nabadgelyo berita abaabulkeenna iyo suuqyadeenna iyo maritaankeenna Iyo nabadgelyadeena aynu muujino. Waalahan waxaynu leenahay, saaxiibayaal, walaalayaal, 30 sannadood baynu kala maqneen iyo saayid. Waxaynu ka warhaynaa heshiisyadii la galay 2012-kii, guddigood waxay ka fuli waayeen dowladdii, maxaan ku dhahday, Axmed. Waxaynu ognahay inay aada uga dagaalamaysaan Somaliland in mar qura wax u kordhaan. Waxaynu ognahay in go'aamadii aasaasiga ahaa ee taabanaya nolosha bulshada bini aadmiga inay ka mid ahayd inaan la siyaasadeyn mucaawinooyinka, maalgashiga, barnaamijyada horumarka inaan la siyaasadeen. Waxaynu ognahay inay cagta ku haysaan oo aydan ogoleyn inay Somaliland socoto. Waxaynu ognahay inay heshiisyadii nagu jirtay hawadaa Ilaahay ina siiyey, dayaaradaha maraya, inaynu sheer wanaagsan ku yeelanno oo aynu kala qaybsanno oo xarun Muqdisho iyo xarun Hargeysa u samayno. Haddii intaasi socon kari weyday, hadday Somaliland waxtar idinka socon weyday, waxaan jecel lahay inaanu idinku baraarujino maantana idin idhaahno: ummadda reer Somaliland cadownimadeedu ha idinka baxdo, colaadeeduna ha idinka baxdo. Reer Somalilandna waxaan leenahay, qarannimada waad aragteen halka looga soo dhiishaa dhaansaday, ha la difaaco, aan ismuujino, qarannimada aan u muujino caalamka adduunyada. Waxa aan tusaynaa annakuna inaynaan ahayn laba qolo oo waxba wada geli kara ilaa iyo qaaca inta caalamka ee adduunyada international communitygu, midaynu jaarnahay iyo mid, maxaanku idhahdaye, ilaa iyo berigii nagula soo jirtay barnaamijkan inala daadahaynaysay, meel ay iyagu inala joogaan inaynaan meel dambe ku wada hadlin ayaa dantu kalifaysaa reer Somaliland. Waayo intii hore annakaa jacaylku nahayey, annakaa islahayn walaaladin ismaslaxda, iminkana halkaasay isa soo taagtay, cadownimada halkaasay maraysaa. Marka waxa aan leenahay, golayaasha qarankuna kulamo isaga iman doonaan arrintaa ay go'aamo ka soo saarayaan. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, si muddo kara barnaamijkiina iyo abaabulkiina iyo ismuujintiina iyo arintan mowqifka aad ka taagan tihiin inaynu caalamka u muujino, berita iyo saa dambe iyo wiigaga soo socda in la sameeyo. Dhammaan gobolada dalkana waa lagu baahiyey, dhammaan gobolada dalkana way ka wada dhacaysaa. Waxaan leenahay oon kaga baxayaa, reer Soomaaliya, in cadownimo la abuuro waxaa ka wanaagsan in jaarnimo wanaagsan la abuuro. Adduunyada dagaalada adduunka labaadii baa soo maray oo dhowr iyo 50 milyan oo qof ay ku dhinteen. Waa laga wada noolyo, waa la wadaa, waa walaalaa laga yahay, ganacsigaa laga yahay, aqoontaa laga yahay, cilmi baaristaa laga yahay, horumarkaa laga yahay. Wax horumar leh oo nidaam leh oo macno leh aynu ka wada shaqayno. Haddaynan ka wada shaqayn karaynina, war cadaawadeyda.